Ay maanta magaalada Hargeysa isugu yimaadeen garabka isbedel doonka ee Wadani oo la magacbaxay Rajo ayaa kulan qadaa waxay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Kulamadan isdabajooga ay yeelanayeen garabka isbedel doonka ayaa ah mid ay kaga biyadiisan yihiin qaabka uu socdo shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani, waxaana mas-uuliyiinta madashaasi ay kulmisay ahaayeen siyaasiyiin waaweyn oo saameyn ku lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Siyaasiyiintan ayaa kulamadoodu waxay sidoo kale ugu gogol xaadhayeen shir ballaadhan oo ay qabsanayaan garabkan isbedel doonka ee Rajo, waxaana kulamadoodan ay yeelanayeen maanta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Wadani, Kayse Cali Geediyo.
Dhaarahan waxaa noo socday shirar kala duwan baa noo socday dhammaantayo. Markaa shirarkii way socdaan weli, laakiin toodii badnay way naga soo gebagaboobeen. Halkaa waxaan isla garanay in shirweynihii aan ku dacfirnay Rajo inaanu qabanno bisha 20-keeda hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan leeyahay waan salaamaya dhammaantiin, dee guul iyo gobonimo. Shirarkan shirar wuxuu ahaa dee laga hadlayaa dee Rajo mustaqbalkeeda si loo dhis lahaa iyo si dadka loo gaadhsiin lahaa iyo sida xafladda loo qaban lahaa iyo ahaa shirarkan ay daaranaayeen.
Marka ujeedka garabkiina u aasaasay muxuu yahay?
Rajaaba ku yidhi dee waa wax waddankan inuu dee isbeddel ku yimaado, isbeddel doon baanu nahay insha Allah. Anigoo ku hadlaya afka Rajo Group, waxaan halka ka tacsideynayaa wasiirkii Xasan Garweyne ee dhintay. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariista janna ha siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Nin weyn oo dalka ka baxay buu ahaa. Waanu tacsideynaa anigoo ku hadlaya afkii Rajo Group.
Kulankan ayaa kulamo isdaba joog ah oo uga socday garabka isbedel doonka ee Rajo ayaa u muuqda mid ay ku biyadiidsan yihiin siday iyaguba hadalka u dhigeen shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu qabsanayo. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.